ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء.
Tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Bisha Ramadaanka kheyrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo fadligeeda Ilaahayga subxaana qaadir hana siiyo. Ilaahay hanaga yeelo kuwii camaladooda la aqbalo, sadaqadooda iyo soonkooda iyo salaadooda. Ilaahay hanaga yeelo kuwa naarta laga xoreeyo. Ilaahay hanaga yeelo kuwa albaabada jannada lagu soo dhaweeyay, insha Allah. Soo asxaabay, sambuus ayaa meeshan ku diyaarsanayaa, foolyo ama foolyo saa u taqaaniin. Foolyada waatan, waa soo jarjaray, waa soo hagaajiyey, videoga codka waa lasoo saaray, maasha Allah. Saa arkaysaan, foolyada waan soo kukuusay, waan soo qasay. Haddana waa kana, halkan ayaan ku fidsaday, maasha Allah. Waan kala gagooyey saddex gees sambuus, saddex gees sambuus, afar geesna mar dhow soo bixi doonaa, insha Allah, iska suga. Soo asxaabay, halkan ayaan hadda ku haystaa. Waxaan soo saartay saxankaas markaan jarjaray. Haddana waxaan isla aadaynaa birta iyo dabkana keena, maasha Allah. Dibka birta way ii saarneed, way ii kululaatay. Haddana waa kasaa, labada dhinac ayaan ka kulkululeynayaa. Waayo fooli inaa ku kululeysid mahana say ku kala babaxee, maba ka kala baxaysa, soo maaha? Soo waa ku kululeysanayaa. Waa qeybtan, waa qeybta u horeysay. Qeybta labaad sidaa isu dudul saarayna way noo soo socotaa, videoga wuu ku jiraa. Marka insha Allah degdegin, si fiican u fiirso yaa commentiga, subscribe-ka, shareta, waxaasoo dhan waxay u yihiin Nalka Nuuro dhiirigelin, insha Allah. Channelkaasaa u arkaysaan waaba jiifaaba, hurdo ku jira, hurdo, hurdo, hurdo. Soo inaa hurdada ka jaftaana linkaga baahan yahay, asxaabta qaaliga ah. Hurdada ka kiciya channelka, maxaa ku dhacay? Bil barakeysanaa lagu jiraa, waxaa waaye hurdada laga jafa, insha Allah. Ramadaanka inta uu dhammaanin waxaan rajeynayaa inaan gaarno 1K, insha Allah. Waxyar ayaa nooga dhiman, waa idinka rajeynaya insha Allah inay gaarsiin doontaan. Soo haalta waxaan soo qaatay xabadii u horeysay, foolyadii kale, qeybtii labaad saliid ayaan dusha ka mariyey. Sa arkaysaan, gacantaa la gelaysaa alaabtan, alaab oo ma ahan gacanta lala gelay, ma fahanteen? Gacanta la gelaysaa, kor iyo hoos waxaad ka marinaysaa, burkaad ku shubaysaa, saliidaad ku shubaysaa, xabad kalaa soo qaadanaysaa, wab aa ku dul siinaysaa ama dhash aa ku korsiinaysaa, bura ku hormarinaysaa, saliidaa ku shubaysaa. Soo saliidda iyo burka maxay naga caawinayaan, ma fahanteen? Saliidda iyo burka waxay kaa caawinayaan inay isku kaa dhedhegin, ay isqa qabsanin, foolyo kaale iska arag ah, kala babaxaysa, qurux badan ay ku soo baxdo ay kaa caawinaysaa. Haddana saliid kale ayaa mariyey. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa saddex xabo, soo afar xabo ayaa laga dhigaya foolyadan, maasha Allah. Sa arkaysaan, waa soo jarjaray. Haddana qeybtii afarta xabo aheyd waa kana, haddii birtiyaa weli la dul taagan yahay, foolyada dhan in lagu dhameeyo maaho. Saxankan ayaan soo wada saaray. Haddana waa kana, weli waaba inaan ka baxaba moodaya, maba ka dhamaaninba, ka waranhay, ma ka dhamaaninba weliye. Isagoo saas u geedi, haddana dhinacan kale waxyar ka yara kari, markay kuu yaro bislaatana kasoo dhamee. Saxankaanan kusoo tuuray wixii oo dhan halkaan ii saaran yihiin, waan soo wada bixiyey. Saa arkaysaan, sidaas quruxda badan, khafiifka badan, maasha Allah ayay u eg tahay. Foolyo yaa sameygowgeeda aaday u fududahay, wax dhib leh malaha, hala barto insha Allah. Bur iyo biyo iyo cusbo isku qas, kukuus, fidfidi, saddex saddex, afar afar, laba laba is dulsaar, practice ku sameeya gabdho, insha Allah. Gabdhaha aan garanaynin ha ka faa'iidaysteena, inta garanaysana waxaa waaye maasha Allah wayba garanayaan. Marka waxaan ku iri foolyo 5 sano taalay oo kala jajabaysa, markii wax lagu shubtaba maxaa kuu geystay? Gacantaada ku shaqeysa. Halkaa waxaan ku sameysanayaa qudaartii ah haddana diyaarsanaya, insha Allah. Basasha waa shiilay ama waa gaduudiyey, waxaan ku shubanayaa saxankaas. Haddana taawada waa soo tirtirtay, waa soo dhaqday, tiishkaasa mululuq lagu siinayaa. Marka tiishkaas la mariyana qaleel ay noqonaysa, inta biyaha ka qaleelaan bay sugi noqonaya, maasha Allah. Miraha u horeysay waan ku shubanayaa miraha aan sambuuska, maasha Allah, macaani kaaga dhigaya. Haddana waan shiilayaa mirahan, ayaan rabaa inaan shiilo si fiican ay u shiilmaan.
barafka uu ka baxo. Barafka waa inuu kaaga baxo, waa inay shiilmaan. Wixii qudaar qudaar ku daraysid ayagoo dabka saaran ku dartid. Soo asxaabay, aniga haddana waxaan ku daray galey iyo waxaan ku darsaday karooto, mirahan kaleeto ayaan ku kor daray. Soo mirahan waxaan ka baxsanayaa ayaan aad u rabin oon jecleen digirtan waaweyn hadda gacantaan kusoo guray. Ma jecele digirtaas, waan kaba bixinayaa because qajac ay noqonaysaa markii sambuuska lagu karsado. It's not good, ma fiicno. Soo intaana isku shiilanaya digirtii oo dhan waa kaba bixiyey, barafkaan ka dhameynaya biyihiisa, waa qalajinayaa, waan shiilayaa. Kadib ayaan waxaan ku shubanayaa haddana basasha, waan ku dhex darsanayaa qudaarta. Haddana meeshaan waxaan ku haystaa hilib lo oon soo jarjartay, soo hagaajistay, soo dhaqday, soo shiiday, kaal iskarag iyo kabsar caleen iyo toon iyo xawaajiyadiisi. Isagana wax yaraa la qalaadinayaa, wax badan aada uma qooyano, laakiin wax yaraa u dhiman insha Allah. Intaasna dabka la yara tusayaa, wax yaraa la qalajinayaa. Isagana waa kana xawaajiyaashiisii wixiisa dhan way ku jiraan, way ku dhammaystiran yihiin. Asxaabay, geedkan lagu darsado maraq diga, maxaa la dhahayay, oo aan hadda idin tusayo seasonalkan bisbaas oo ah, maxaa la dhahayay, oo dhanaanka ah, maasha Allah, bis wuxuu ka dhigayaa sambuuska waxaan caadi ahayn. Soo baraaweeya, soo tijaabiya please. Waa idinla jeclaado inaad soo tijaabisaan macaanka kaale iska arag, lagama dhergayaan ku yidhi sambuuska aad ku darsatid. Wallaahi maasha Allah, ani waan jecla, mar walbana waan ku darsadaa. Hal xabale kugu filan inaad ku darsatid. Soo sambuuska waa soo lalaabay, waa soo hagaajiyey, wixii dhan waa kana kusoo guray. Haddana dabkan kor taagana, maasha Allah, waa kana waa karsanaynaa. Ilaahay inta haysanin ha siiyo oo maanta sambuus awoodin, inta haysata annaga aan ka mid nahayna barake iyo caafimaad kuwii ku cunay Allah naga yeelo, iyo caafimaad insha Allah kuwii ku cuna Allah naga yeelo, Allah noo daaweeye, Allah noo barakeeye. Soo asxaabay, haddana codkaygana waa yar xabiibsan yahay. Haddana waa kana haddii qeybtii kale aan kusoo ritay sambuuska, maasha Allah. Mar haddaa soo hagaajid, soo lalaabtid, soo diyaarisid karitaankiisa ama diyaarintiisa markaa karinaysid, saas uma dhib badnaba, waa easy. Saliidda lay ku dhedhexridaya labada dhinac, markuu ka gaduuto dhadhadhadha waa kasoo babixinaya, soo maaha? Maasha Allah. Waa kana qeybtii u dambeysay ayaa haddana ku riridayaa insha Allah. Ha socoto waay sheekada afurka, nala diyaariyo, noo soo dhawaada, ha ismartiyeynina, yaa nala soo afura insha Allah, na soo booqdo. Soo asxaabay, waa soo dhameystay sambuuskii, afaariis waa kasoo baxay. Afaarahana waxaa la dhahaa mandhaasi. Nooca doontid ayaad u jarjaranaysaa, nin walba nooc ayuu u samaystaa mandhaasiga. Aniga waxaa waaye buskudkan yaryaraan u sameysanaya maanta insha Allah. Haddaa rabtid saddex gees waa u sameysan kartaa, haddaa rabtid afar gees waa u sameysan kartaa, haddaa rabtid hal geesaa u sameysan kartaa. Aday kugu xiranta, ikhtiyaar adigaa iskale nooca doontid u sameysan. Soo aniga kan yar yariiskaanayba maanta iga tustay ayaan u sameysanayaa, maasha Allah. Mandhaasigana waxa laga qasaayay iyo waxa laga diyaarinayo waa iska macruuf, waa iska taqaaniin, wax oo dhib badan ma aha. Ukun iyo bur iyo barar iyo sokor iyo cusbo iyo leebeto iyo caano ayaad isku darsanaysaa, waad isku mix garaynaysaa. Markaa isku mix garaysid, weel ku shubatid, si fiican la iskaga xashi. Marka horeeto horta xashitaanka muhiim eh, wax walba oo sameynaysid insha Allah inaad iska xashtid ayaa aada u wanaagsan, ood burka iska gacanta ku hagaajisid. Waxaan gacanta lagu suginna waxba ma noqonayaan insha Allah. Soo gacanta lagu sugo markii mandhaasiga aad loo in loo jilciyo u baahan yahay, aad looga warqabo, maasha Allah. Soo asxaabay, waxaan yelowga hadda arkaysaan oo digsiga igu saaran oo sawirka ka qaaday, waxaan waa kastar. Kastar ayaan karsanaya, waa arkaysaan, waa alaabta laisku qaboojinayo bacdal afur, maasha Allah. Sokor ayaan digsiga ku shubtay, markay dhalaashay waxaan ku darsaday caano, waan isla dhalaaliyey, laba qaado oo kastar ayaan ku daray. Intaas markaan sameeyey dee quruxdaasay kusoo baxday. Waa kana haddii afurkanagana waan soo diyaarsanay. Chicken ayaa meeshan ku diyaarsan, maxaa lafa meeshan kasoo jeeda iyo lugulugo ah abow. Alaabta barafka, maxaa la dhahay, laisku qaboojinayay afurka dambena waa taasaa kastarki. Qudaartaas ayaan ku sharaxday, sa arkaysaan, strawberry iyo mango ayaan ku.